Markii uu ku guulaystay Donald Trump tartankii madaxweynenimada Maraykanka, tiro badan oo dadweyne ahaa ayaa aaminsanaa inaanu degi doonin Aqalka Cad ee dalka Maraykanka amaba aan uuna baahnaynba, maadaama uu leeyahay dhismayaal iyo qasriyo uu ka heli karo wax ka wanaagsan adeegyada uu bixiyo Aqalka Cad ee dalka Maraykanku. Barnaamijkeenna waxaynu ku soo bandhigaynaa qaar ka mid ah qasriyada iyo hodheelada caalamiga ee uu leeyahay madaxweynaha cusub ee Maraykanka, Donald Trump. Qasriga Mar-a-Lago ee gobolka Florida oo uu leeyahay madaxweyne Trump ayaa barihiisa xidhiidhka bulshada lagu arkayey isagoo dhex fadhiya maalintii uu qorayey khudbaddii uu ka jeediyey caleemasaarkiisii. Laakiin arrintii aan in badani waxba kala soconini waa hanaanka horumarsan ee uu u dhisan yahay qasrigan oo ku fadhiya masaafo 10,000 oo mitir oo iskuweera, waxaana uu leeyahay ilaa 126 qol ama maqsin, isagoo laba jeerlaab ka weyn Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga taliyo. Waana qasri leh ilaa saddex meelood oo loogu talagalay in lagaga dhunto weerarada dhanka bambooyinka. Waxayna ahayd bishii Janawari markii uu Donald Trump go'aansaday in qasrigani uu noqdo xarunta uu ku shaqayn doono wakhtiga xilli qaboobaha. Qasriga kale ee ugu yaalla xaafadda Manhattan ee magaalada New York waa qasriga sida weyn uga quruxda badan Aqalka Cad ee Donald Trump uu u guuray, waxaana qasrigu qayb ka yahay dhismaha weyn ee Trump Tower ee xaafaddaasi Manhattan, iyadoo qolka soo dhoweynta ee qasrigaasi ay yaalaan kuraas iyo agab kale oo uu ku samaysan yahay dahabka nambarkiisu yahay 24-ka. Waana qasriga ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyadii lagama maarmaanka ahaa ee nolosha bani'aadamku. Waana halkii uu madaxweyne Trump kula noolaa xaaskiisii u dambeeyey Melania iyo inankiisa yar ee 10 jirka. Beerta lagu dalxiisay ee Trump oo uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanku ayaa ah beer uu ka baxo geedka cinabku, waxaana ay ku fadhidaa dhulbeereed gaaraya 200 oo higtar, waana beerta ugu weyn beeraha cinabka ee xeebaha galbeed ee dalka Maraykanka. Waxaana ku yaalla guri ballaadhan oo afartameeyo maqsin ka kooban, gurigaas oo leh howl lagu daawado sinamooga, xero fardaha lagu tartansiiyo iyo weliba balli kuwa lagu dabaashaa. Xarunta kale ee dalxiiska ee Seven Springs oo uu Donald Trump ka sameeyey deegaan ku habboon dalxiiska iyo garoon lagu ciyaaro ciyaarta golofka ayaa ah xarunta uu ku dhex yaallo guri si kasta uga ballaaran Aqalka Cad ee Maraykanku, waanan xarun dalxiiska iyo nasashada ah loo tago oo ku fadhida masaafo gaadhaysa 8,000 oo mitir oo iskuweera. Le Chateau de Palmier waa qasriga baradhaafay Aqalka Cad ee Maraykanka, waana dhismaha ku yaala dacalka xeebaha Karebiyanka, gaar ahaan jasiiradaha ay Faransiisku leeyihiin ee San Martin. Waana meeshii uu markiisii ugu horreysay ee uu Donald Trump arkay ku ballanqaaday inay mustaqbalka ka mid noqoto hantidiisa, taasoo uu ka dhabeeyey. Waxaana ku yaalla guri qurux badan oo leh garoon lagu ciyaaro kubadda tennis, garoon yar oo kale oo ciyaarta golofta iyo xarun kale oo jimicsiga guud loogu talagalay.